Marka hore waxay isu haysay in dasarka laygu tuurayo oo dee xaggii laygu celinayo. Marka habri dawladda soo furaan gartay inaan Hargeysa, inaan meel kale lay wado. Meel lay wadana Maxamar baa man Berbera ma garanayo. Markii dumarkii soo galeen, askartiisi halkii hoosey taagan yihiin. Waxay isleeyihin ninkan hadduu soo dego balaa uu samaynaya oo lama ogola. Markaasaan dawladdii baan habrii baan ku yidhi, xaggee tegeysa? Waxay yidhi Berbera iyo Hargeysa. Markaasaan gartay horta inan wax xumaanoo laygu wada aanay jirin. Berberaan soo degnay. Marka rag badanoo aan garanayey oo imika intoodii badan mala waa wada moot, inay wada dhiman yihiin baan, inay wada dhinteen baan u malaynaya, Allah u naxariistee. Dawladdii mar alle markaan ka soo degay, dawladda nin cadda ag taagan. Mar alle markaa waaba waxaan doonaya inaan salaamo dadkii. Nimankii kastamka ka shaqayn jiray baa ahayn gedigood. Ninkii caddaan baa yidhi dawladda ku noqo. Wuxuu yidhi anaa DC-gii Berbera ah, Berbere kusoo degi maysid. Markaa Berbere iyo Hargeysa dee wasku mid wana, waa maxaa dhacay? Marka aniga waad dhaafaysa, iga tag, soo degi maysid. Halkii baa laga nimankiina mar alle markuu waxaa la odhan jiray Thompson baa la odhan jiray ninka DC-ga. Mar alle markuu meeshii igu celiyey yaa dadkiina kala wayaaceen. Soomaaliya aniga ii joogay raggii qaar badan baan ka garanaya imanka. Yaaba isaaran kan maaragtay belad wadato ha u dhowaanina. Hargeysaa nimi. Hargeysa oo ilyartu isqabatay oo aanan garanayn wax meesha ku jira. Waxaa nala socda afar nin oo caddaan ah iyo dadkii Soomaalida ee meesha ka soo iibsanaya Cadan. Markaa dadku waxay qaylinayaan, waxay leeyihin Cabdinaasir ha noolaado, Cabdinaasir ha noolaado. Nimankii caddaabaan inta dub eegaan, war heedhaha nimankanu ma Masaari bay ahaayeen, Ingiriiska ku wada hadlayaanba. Dadkiina waan arkaya halka waxaan garanaya dee almarxuum Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Duksi iyo Maxamed Cali Faarax la odhan jiray iyo rag baa halkaa iyo meesha taagan way qaylinayaan. Mar alliyaala markii aan waxoogaa yar soo jirstay wax ma Cabdilaahi ha noolaado, Cabdilaahi ha noolaado. Hayaay dee maanaa filay markaan is ogaaday inaan aniga ninka zaciimka ahayba koorkii baan hagaajistay aan ogaadey ninka ummadda u soo baxday waa adige, maxaad sheegaysaa? Gudihii baan soo galay. Waxaa jooga bike nin la odhan jiray laba sac leh. Waxaa la jooga niman local authority oo dee dignatorkii Hargeysa la jooga. Waxaa ka mid ahaa Jirti Xuseen, waxaa ka mid ahaa Basbaaso, waxaa ka mid ahaa qaadigii iyo rag caynkaasoo kale ah. Markaas waxaa laigu yidhi ninkii barasabka wuxuu igu yidhi waxaan you are welcome. Ninkan colkii Ingiriiska ma joogo, marka ninkan waa Mac William baa la yidhahdaa, ninkan Carol baa la yidhahdaa, ninkan caynkanaa la yidhahdaa, kana Jones baa la yidhahdaa. Nimankii baan gacanta qaaday. Markaas iminkana waxaad raacaysaa Mac William, ninka militariga u sarreeya Somaliland Scouts aad raacaysa. Halkaana in Cigaal iyo gruubkiisiina halkaas ayaa waxay leeyihin yaab, waxaan waa maxay, waa maxay riwaayaddaana soo dhex galay? Markaas waxaan fahmay dadkan waxay meesha u joogaan waa aniga, waa sanalkiio show anaaba dacaayadda laga dhiganayaabee xorriyadda lagu doonayaba show anaa ah. Waa ninkii ugu horreeyey ay dirteen oo military academy ka soo baxay oo caynkana waa aniga. Marka waxaan ku yidhi iga raali noqo barasaab, aniga dowladda Ingiriisi may dirin, dadkaasaa i diray, xisbigaasaa aniga i diray. Markaa for courtesy waxaan doonayaa in horta marka hore iyaga salaamo. Odayaashii bay waxay war waxaan waa niman iska qaylqaylinaye, iska dhaaso Ingiriiska raac. Waxaan ku yidhi waa inaan salaama u tago ee xaqiigu leeyahay. Salaantii baan u nimi. Markaas kama qanacsan Ingiriiska, kumuu qancin. Waxaa layga furay saddex baabuur oo Bentley ah, kan Rolls Royce ah, iyo gaadhi qanaxa oo halkaa taaganoo bahashan maaragtay jiingad hareeraha kaga jiro oo Robar in Cigaal baa wata iyo xisbigii. Waa la soo baxay, dadku waa shib weeye.
Taw unbaa intaan siga gaarigii dhakada kaga tuuray. Kii qaraxa, kii Rolls Royce, kii wixii la firo iskaga carar. Nimankii oo cagaa jiidaya Ingiriiskii, mar alla markii aan baabuurkii fuulayna, alalalalala alalalalala alalalalala, wax dadka meesha ka baxaya. Baabuurkii baa geestan waxaa iga taagan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku naxariisto, geestan waxaa iga taagan Cumar Dheere iyo rag kale. Ilaa aanu airport ka soo baxnay, ilaa khayriyaddii, dad caleemo qoyan leh yaa meeshay taagan.
Yaa markaa dadkan warbixinta u soo gudbiyey? Waayo adigu xabsi ayaa lagu geliyey, muddaad soo wareegisay ilaa Cadan, ilaa Berbera, ilaa Masar. Warbixintaada yaa soo qadime keenay?
Warniyo, haddaan ku idhaahdo cid aniga iga soo warrantay oo aan garanaya, wuxuun baan u malaynaya inaan jaaliyaddii Cadan yaa markay gaarsiiyeen yaa soo dirtay, baalkan soo dirtay. Ninkii la odhan jiray Fagadhe, Alla kuu naxariisee, wuxuu isagu igu yidhi annagaa waraaqu diray SNL. Nimanka raaniinahay oo naadi Soomaal fi Cadan yaa u soo diray waraaqda. Laakiinse dayuurdan soo raacaya iyo waxay noqonaysa iyo waxan yaa isku xidhxidhay anuu ma garanayo. Raggaa shacabkaa Soomaaliya meesha joogay uun inba waxaa isku xidhay SNL bay ahayd.
Waayahay Cabdilaahi, waa taariikh aada u dheer, haddii aynu ku sii fogaanana aynaan ka baxayn. Marka waxaad naga warrantaa, adigu ma SNL baad markaa toos uga mid noqotay?
SNLkii baan gebigayga koodhkii militarigaan siistay, waxaan suray SNM, SNL baan suray. Maalintaa wixii kadib baa la yidhi organizationka electionka la geli doono iyaad ku jirta. Halkaasaan ka bilaabay. Ninkaygii sarkaalka noqon lahaa ee xaggaa jiray SNL baa de waanigii khudbadda ka akhri jiray, anigoo inaan yar meesha ka qaylinaya waanigii meesha jiray. Marka SNLkii baa noqday. Waa kii Ilaahay nagu najixiyey inaanu helan 32. Horta USB iyo SNL baanu isu keennay, waanu uga dheeraynay qoladii NUF-ka, waanu soo jiidnay nimankii USB. Markii intaasu noo noqotay baanu annagu markaa waxaanu helay 32, NUF-na Michael Mariano qura. Weliba Michael Mariano dirqiga ka baxsaday. Markaa imika kuu sheego, Axmed Kaysaa khalkhalay oo baabuurkii iga joojiyey oo Burco kula xidhay. Ee waxay ahayd in baabuurka la sii daayo oo aan u tagno Michael. Calaa ayi xaal halkaasaanu helnay.
Bal nooga warran jawigii markaa xorriyadda lagu qaadanayey iyo dareenka socday maalmo ka hor intaan xorriyadda la qaadan.
Intaan xorriyadda la qaadan dadku cirkaasi xorriyad ay ahayd.
Waagaag Cabdilaahi, dib ayaynu isugu soo noqon doonaa, balse qaybtan intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmayno, dhammaantiin waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kamaradaha waxaa inoo haya Samatar Faarax Magaag iyo Axmed Cadaani Axmed Shaafi.